Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo socday casharkeenii hore. Marka examplada qaybtii hore waan soo aragnay sinka coska ahayd. Labadan xabo unbaa inoo hadhayo tanka oo kuwa qaacidooyinkiisii halkana way inoo ku diyaarsanaayeen, labadan hoose unbay ahayd. Marka bal waxaynu qaadan doonaa labadan xabo ee waxaa la yidhaahdo tan 75 iyo tan minus 15. Okay, bal haddaba aynu ka shaqeyno tan 75 sidii caadadeenu ahayd ama casharadii hore kusoo aragnay. Special angle-kan aynu eegeynaa, waxaa la yidhaahdo special angle-ka ayaynu eegi doonaa. Waxaynu dhihi doonaa laba lambar oo isku darkooda ama kala goyntoodu ay inoo keento 75. Waxaynu aragnaa labada tan markaaynu isku darno 30 oo lagu daray 45 inay inoo keento 75. Marka waxaan dhahaynaa tan 30 oo lagu daray waxaa la yidhaahdo tan 30 oo lagu daray 45 degree, 30 degree oo lagu daray 45 degree. Meeshii 70 ka ahayd baynu intaa ku bedelay. Dabadeedna qaacidooyinkan ayaynu eegi doonaa ka aynu qaadanayno, maadaama ay isugeyn tahay tanna tahay. Waxaynu qaadan doonaa tanaynu qaadan doonaa tan A plus tan B, tan A plus tan B oo loo qaybiyey 1 minus tan A, 1 minus tan A oo lagu dhuftay tan B. Isku dhufashadaas halkan dad muujisana waa caadi, haddaadan muujina waa caadi, waa inay isku dhufsan yihiin, waa iska muuqataa. Okay, meel kastoo A ah waxaynu ku bedelaynaa 30, meel kastoo B ah waxaynu ku bedelaynaa 45. Waxaan dhahaynaa tan 30 oo lagu daray tan 45 oo loo qaybiyey 1 minus tan 30 tan waxaa la yidhaahdo 45. Marka waxaynu dhihi doonaa inuu bedbedel tan 30 maxay inoo la mid ahayd. Markasta special angle-kaagan xasuusno, tan 30 waxay inoo la mid ahayd radical 3 divided by 3. Marka waxaynu dhahaynaa radical 3 divided by 3 oo lagu daray xagga sare radical 3 divided by 3 bay taas noo soo baxday. Tan 45 waxay ahayd hal oo loo qaybiyey 1 minus 1 minus tan 30 maxay inoo la mid ahayd? Tan 30 waxay inoo la mid ahayd iyaduna radical 3 divided by 3 oo lagu dhuftay tan 45na waxay inoo la ekayd 1. Okay, intaa markaynu haysano waxaynu dhahaynaa xagga sare fractionkaas gooni baynu soo xalinaynaa, xagga hoosena gooni baynu xalinaynaa. Okay, xagga sare maadaama ay fraction tahay, halka halba hooseeyo ah, waxay noqonaysaa radical 3, halka ay kaasaas ku dhacaya oo lagu daray labadaas waa isku dhacayaan, 3 lagu daray 3 oo loo qaybiyey 3. Intaas waa xagga sare oo loo qaybiyey. Xagga hoosena 1 kan intan ku dhacaya waxa ka bedeli maayo, 1 minus radical 3 divided by 3. Okay, intaa markaynu haysano waxaynu samayn doonaa waxa la yidhaahdo kan hoose baynu weliba xoogaha sii fududayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa kan hoose bal ka fududay, kan saresiisa usoo qaad, waa radical 3 plus 3 oo loo qaybiyey 3, waa xagga sare intaas oo loo sii qaybiyey. Kanina ka yar fududay, waa 3 minus radical 3 oo loo qaybiyey 3. Labadana isku dhuftay waa 3, labadana isku dhuftay halka hal baa qarsoon. Waxaan idhi labadan markaan isku dhuftay waa 3 minus labadan isku dhufo radical 3 oo loo qaybiyey labada hoose la isku dhuftay oo ah 3. Halkaa markaynu marinayno waxaynu samayn doonaa haddana isu qaybintaas baynu bedeli doonaa oo waxaynu ka dhigi doonaa isu qaybinta kale. Waxaan dhahaynaa halka intaas sare sideeda igu soo qaad, radical 3 plus 3 oo loo qaybiyey 3, radical 3 plus 3 oo loo qaybiyey 3 oo eg. Calaamadaas isu qaybintaa waxaanu ka dhigi doonaa isku dhufasho. Labada tan marka way kala wareegayaan, kii sarena kor buu tegayaa, kii hoosena. Marka 3gana hooseeya oo sarreeyu noqonayaa oo loo qaybiyey inta tanna waxay noqonaysaa hooseey maadaama ay sarreeya ahayd, 3 minus radical 3. Mar hadday saa tahay 3gaas iyo 3gaas isla bixi doona. Xagga sare waxaa igu soo hadhay radical 3 plus 3 oo loo qaybiyey, xagga hoose waxaa igu soo hadhay 3 minus radical 3. Halkaas ma dhaafin karno xabaddaas. Waayahay, bal aan eegno xabadda labaad. Waxaanu haysanaa tan negative 15. Tan negative 15 halkanaynu ka eegi doonaa qaabka inuu ku iman karto. Waxaynu ku iman kartaa inagoo 30 ka jarna 45.
Ama inagoo 60 ka jarna waxaa la yiraahdo, inagoo 45 ka jarna 60. Labada qaaba way inoo ku iman kartaa. Marka waxaanu oranaynaa waxaa la yiraahdo tan 30 oo laga jaray 45. 45 haddaynu 30 ka jarno waa 15 caadiya, laakiin haddii 30-ka lasoo hormariyo, 30 oo laga jaray 45 oo tirada yaraa ay soo horeyso, waa markaa waa minus 15, saa ogu. Okay, marka waxaan dhahaynaa halkan tan 30 degree oo laga jaray 45 degree. Marka mar haddii meesha ay tan tahay, kala jarisna tahay, waa inaynu qaacidatan qaadanaa. Qaacidatan waxayna leedahay tan A minus tan B, tan A minus tan B oo loo qaybiyey one plus tan A tan B, tan A tan B. Saas ayay qaacidada tani ina leedahay. Marka maxaanu samayn doonaa? Waxaanu samayn doonaa inaynu meel kastoo A 30 kusoo bedelano, meel kastoo B aan aynu kusoo bedelano 45. Waxaanu dhahaynaa tan 30 degree oo laga jaray tan 45 degree oo loo qaybiyey one plus tan 30 degree tan 45 degree. Markaynu inta haysano, mid kasta waxaanu ku bedelanaynaa qiimaha aynu naqaanay. Tan thirty muxuu ahaa? Wuxuu ahaa radical three divided by three oo laga jaray one. Tan 45 one buu ahaa oo loo qaybiyey one plus tan thirty. Maxaynu u naqaanay tan thirty? Qiimihiisu wuxuu ahaa radical three divided by three oo lagu dhuftay tan 45 wuxuu ahaa one. Marka waxaan dhahaynaa intaas waxaa la mid tahay, kan waa fraction, halkana halba u qarsoon, isaga lafkiisa waa fraction. Fractionkaasna waxaa leenaynaa sare. Waxaan dhahaynaa radical three one ku dhufo waa radical three, halkaas waa minus three, waxaad ku dhufataa one waa three oo loo qaybiyey three, hal ku dhufo waa three oo loo sii qaybiyey. Isu qaybintanana iminka maraynaa. Xagga hoose usoo gudub haddaba. Xagga hoose waxaan dhahaynaa one plus one kana inta ku dhufanaynaa, waxaa ka bedeli maayo, waa radical three divided by three geedi. Inta haddaynu nidhi xagga hoose inaynu xalino baa inoo soo hadhay iyadana. Xagga hoose waxaynu xalin doonaa habka kan iyadana. Waxaynu dhihi doonaa inta hore sideeda igu soo qor, radical three minus three oo loo qaybiyey three oo loo sii qaybiyey intan hoose xalli three, cafwan, halka kan plus bay ahayd three, halkan plus bay ahayd, minus baan ka dhignay. Marka waxaan dhahaynaa labatan isku dhufanaynaa, waa three plus labatan isku dhufo, halkan hooseeyaha iyo radical three-ga, radical three oo loo qaybiyey labadan hoose isku dhufo ah radical three. Halkan markaynu marayno waynu isqaybinta taa weyn ee kala saaraysa qaybta sare iyo qaybtan hoose. Halkan waa fraction, halkan hoosena waa fraction, haddana si guud inta tan iyo inta tan waa fraction. Laba fraction oo kala weyn baa is hoos yaalla. Okay, intaas waxaa la mid tahay fractionka sare marka sidiisa usoo qaadsan, radical three minus three oo loo qaybiyey waxaa la yidhaahdo three. Marka labada tan calaamadaas baynu isku dhufasha u bedelaynaa, labada tanna waynu kala wareejinaynaa. Kan hooseeyaha ah sarreeyaynu ka dhigaynaa, kan sarreeyaha ana hooseeyaynu ka dhigaynaa. Waxaan dhahaynaa three plus radical three. Marka labadan isweydaarka baa isla baxaya, three iyo three. Xagga sare waxaa igu soo haray radical three minus three, radical three minus three. Xagga hoosena waxaa igu soo haray three plus radical three. Isagana halkaas ma dhaafin karno. Waayahay, labadan xabo taankana halkaas ayay ina kaga egyihiin. Waayahay, haddaynu intaas la fahanay, bal waxaan ku gebagabayn doonaa example three-ga kan. Example three-gan isaga waxba ka shaqayn mayno, calculation iyo waxaa marin mayno, buuggiisaynu isaga ka arki doonaa insha Allah. Marka isaga waxaynu haysanaa expressing the following as a single angle. Kuwa kan way isu geysan yihiin ama way kala go-an yihiin. Adigu ha single angle baa la rabaa inaad ka dhigto, saasoo kale la rabaa inaad ka dhigto, ama sin 15, ama waxaa la yidhahdo inaad hal angle ka soo saarto baa la rabaa. Marka qaacidadana waxaad eegaysaa waxaan qaabka u dhisan yahay. Hadda halka waxaan sanaa sin 50 cos 10 plus cos sin. Marka waxaad eegaysaa formulada, formulooyinkii aynu soo qaadanay kuwa kale. Waxaad eegaysaa formulada uu qaabkeeda u dhisan yahay. Tusaale kan oo kale haddaynu aragno, wuxuu dhisan yahay qaabkii sin a plus b, wuxuu dhisan yahay qaabkii sin a plus b. Waxaanu aragnaa inuu yahay sin cos plus, haddina yahay cos sin. Sin a plus b na waxay ahayd sin cos plus bay ahayd sin cos haddana. Okay, Marka waxaan dhahaynaa waxa kani waa sin a plus b. Waatan meesha laga shaqeeyey. Sin a plus b qaabkeedu u dhisan yahay. Sin a plus b baa lasoo qaatay. Meel kastoo a ahayd waxaa inoo taalla 50, meel kastoo b ahaydna waxaa inoo taalla 10. Marka waxay ka dhigan tahay inaynu a diina haysano 50, b diina haysano 10. Waatan. Marka meesha a ahayd waxaa lagu bedelay 50, meesha b ahaydna waxaa lagu bedelay 10. 50 iyo 10 haddii isu geyno waa 60. Marka sin 60 bay noqotay. Sin 60 maxay inoo la ekayd baa la yiri? Radical three divided by two. Saas kusoo baxday. Markaynu halkan eegno, sin 60 waxay inoo la ekayd radical three divided by two. Markasta waxyaalaha yaryar waa inaad qaybtaa oo mas-uuliyad adiga ku saaran. Okay, tanna waa sidoo kale. Xabadan labaad sidii cos a plus b bay u dhisan tahay. Cos a plus b baa qaabka u dhisnayd. Cos a plus b waxay ka koobnayd cos iyo cos, laba cos oo xagga hore ah iyo kala goyn, laba sin oo xagga dambe ah. Intaas ka koobnayd cos a plus b. Cos, laba cos oo xagga hore ah, kala goyn iyo laba sin oo xagga dambe ah, saasay u dhisnayd. Marka waxaan cos a plus cos b baad soo qaadaysaa. Meel kastoo a ahayd waxaad ku bedeshay c, meel kastoo b ahaydna waxaad ku bedeshay 10. Marka a dii waxaa layna ku bedelay waxa la yidhaahdo 80, b diina 10. 80 iyo 10 haddii isu geyno waa 90. Marka saas waxay ku noqotay halka kan cos 90 bay ahayd. Error yar buugga ka dhacay weeye. Cos 90 ka dhig. Cos 90-na waxaa inoo la ekayd one. Cos 90 degree waxaa inoo la ekayd zero. Halkaas marka zero bay noqon doontaa, maadaama aynan sin 90 ahayn. Sin 90 baa one la ekayd. Okay, marka halkaas waa iska error yar. Buuggan meelo badan oo khalkhaldan baa ku jira. Marka waxa weeyaan waa qoraalka markii la qorayay ayuu errorkaasi dhacay. Xabadda saddexaadna sidoo kale qaabkee bay u dhisan tahay baad eegeysaa. Waxaad u dhisan tahay sidii sin a minus b ay u dhisnayd. Marka waxaa lasoo qaatay adii 42, bdii waxaa lasoo qaatay waxaa la yidhaahdo 12. 42, 12 halkaasaa laga soo kala qaatay. Marka waa la kala jaray, maadaama ay ahayd a minus b, waa la kala jaray, thirty bay noqotay. Sin thirty waxay inoo la ekayd one divided by two. Xabadana waa sidoo kale. Waxa la yidhaahdo waxay u dhisnayd sidii sin a plus b bay u dhisan tahay. Waa tan adii 55, bdiina 30. Waa la isu geeyey, waxay noqdeen 90. Sin 90 waxay la ekayd one. Halkaas waa cos waxaa la yidhaahdo 90 degree oo la mid ah zero. Xabadaas sidaas sax ku tahay. Intaa yar baa khaladay oo errorka keentay. Waayahay, casharkeennii afaraadna halkaasuu inoo ku egyahay.
Layligana ha laga soo shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.